Madowgiiaan waxaan ku dhahayay tiri, maalin uu iisoo wacay tiri, waxaan ku dhahayay tiri, hadduu ninkayga ogaado inaa ilmahan adiga iga dhashe, way ii dhammaatay tiri, ilmahana uu qalaa, anna uu ii dilayaa. Ma fahante? Ilmihiina waxay tiri asagaa korinayay tiri, ninka Soomaaliyadaa korinayo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Allahu akbar uu yiri, adduunyo nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Waxaa la yidhi cumrigaadoo raago geel dhalaa isku tusaal dhahay. Gabadhan waxay leedahay ila tali, inaan la talinay naga sugaysaa. Say wax u dhaceen markii dhegaysa maami. Gabadhan waxaa qabay wiil Soomaaliyeed oo taraagle ah aa qabe, ilaa waxay isqabeen muddo, muddada lama sheegayo, iga sheeginay tiri. Ilmo uma ay dhalin, ilmo uma ay dhalin. Wasaabkeyga su u bilowda waa mujido oo tii maami xale waa iska xiree le. Suga suga, notificationka xiraa tii maami. WhatsAppka haddaan xirin idinlama hadli karo maami, markaas leeman badan oo dubayaan sugaya, alaab baan ka dalbade. Ii sug maami, tii maami, haddaan notificationka iska xiran waa ii dhammaatay. Isuga, waa kana. Okay, notificationka iska xiraa, sound message, everything waa xiraa. Okay, isuga yaa maami, ofaan leh inuu iisoo dhaca marabi, laakiinse masajadina arkaa rabaa. Waa iska xire, haddii kale ma idinla hadli karo haddaan notification kaa xiran. Gabdhihii Soomaaliyeed horta waxaa ku dhacay dhibaatooyin fara badan. Gabar walbo Soomaaliyeed oo walaasheenna ah oo maamiya u nahay barkintay ku oynaysaa. Beentay miya maami? Barkinta ayaa lagu wada oynoyaa. Marka dhibaatooyinkaas maxaa badanaa keena mataqaanaa maami? Dhibaatooyinkaas waxaa noo keenay burburka iyo dagaalada Soomaaliya ka dhacay iyo qabiilka laisku leenahay ayaa dhibkaas inoo keenay. Maami, kasoo tagtaas, waxaa jiraa kuu sheegaa oo reality-ga ay gabar iigu dhaaratay saake. Waxay tiri guryo waxaan deganahay tiri, town house ah ee dowladda leedahay tiri aan deganahayay tiri. Nin waxay tiri oo qurux badan aa shaydaanka iga tusay tiraahde oo guryaha hagaajiyo. Maraykan waxaan dhahnaa maintenance aan dhahnaa annaga North America. Kan ninka maintenanceka guryaha hagaajiyo oo quruxloow oo madow eh ah wuxuu iga dhalay tiri laba ciyaal. Ka sheekee, waa kaasoo kala tegay maami. Waxaan weydiiyey wiilka Soomaaliyeed, ilmo uma dhashaa iri? Mayay tiri, ilmo uma dhalinay tiri. Gabadhii hadda maxay leedahay? Ila tali maami, ninkii Soomaaliyeedna uu qabaa uu ii joogaayay tiri. Culummada aan dhowr jeer weydiiyey igu tiri. Ninkii waxay tiri ilmaha labada ciyaal aa u dhalay tiri wiilka Soomaaliga ah wadnaha ii taaganay tiri. Waxaa isdhahayay tiri intuu fasax u wado alla amuu dhiig ka soo qaadaa ilmahan. Ilmihii ninkii madow uma ekaan, anay egyihiinay tiri. Ninkii madow uma eko, ma fahanteen? Ilmihii anay egyihiinay tiri. Ninkii madow sanka weynaay igama raacinay tiri ilmihii ay ilmihii anay ii egyihiin. Bas waxay tiri ciyaalkii xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Taasoo kale waa laga ducaystaa, Ilaahay naguma keeno annagii inta islaanaba. Suu gabdhahay waa idin soo qaban doonaa, shaashad garaaca ii badiya. Daf bay tiri, waxay tiri waxaan ku dhahayay tiri ninkii ilmaha u dhale, ninkii ii qabayay tiri madowgiiaan waxaan ku dhahayay tiri, maalin uu iisoo wacay tiri, waxaan ku dhahayay tiri hadduu ninkayga ogaado inaa ilmahan adiga iga dhashe, way ii dhammaatay tiri, ilmahana uu qalaa, anna uu ii dilayaa.
Ma fahanti? Ilmihiina waxay tiri asagaa korinayay tiri, ninka Soomaaliyeedaa korinayo. Waxay tiri naxdin, hurdo la'aan, stress, isla hadal. Wiilka Soomaaliyeed oo iqaba wuxuu leeyahay tiri, stresska ku haysta muxuu yahay? Always stress, daawada stresskana waa cuntaay, hurdo la'aan. Waxay tiri maraa, waxay tiri uuna kaxeeyey tiri wiilka Soomaaliyeed oo hadda qabo oo ilmaha asaga dhalin, ilmuhu asaga dhalin uu korinayaa. Waxay tiri waa isla baxnayay tiri. Wuxuu dhahayay tiri waxaa idin geynaa Maki iyo Madiino, Sacuudiga. Sacuudiga markaan tagnay tiri, meel walba ee galaan asagii ilmihii waa daba socdaayay tiri, waa ilaalinayay tiri. Waxaan ka baqayay tiri, alla amuu DNA ka qaadaa ciyaalka, alla amuu ogaadaa waddanka hataa inuu kala baxa ma ogeliyay tiri ciyaalkay dhahday. Wadnaha ii taaganay tiri, one day ninkan waa i ogaanayay tiri, xilligay tahay ma ogiyay dhahday, ilmaha inuu asaga dhalin kii ogaada waayay dhahday. Muddo anoo ilmuhu dhan marka gabadhii waxay leedahay zino oo laba jooraan galay dhahday, dembi labadaas ciyaalaan ku dhalay tiri, zinada aan galay dhahday anoo la i qabo. Waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeeday, waxay tiri walaalahay waa ka tooba keenay tiri, wixii ninkan waa iska ceeriyey dhahday oo madowga ahay oo guryaha dhisaay anoo ilmuhu dhan. Marka gabadhii waxay leedahay zino oo laba jooraan galay dhahday, dembi labadaas ciyaalaan ku dhalay tiri, zinada aan galay dhahday anoo la i qabo. Waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeeday, waxay tiri walaalahay waa ka tooba keenay tiri, wixii ninkan waa iska ceeriyey dhahday oo madowga ahay oo guryaha dhisaayay. Waxay idin leedahay ila taliya, ninkan ma u sheegaa? Guri ma soo kiraystayo? Guriga ma oga guuraa? Ma dhahaa ilmahan adiga ma dhalin? Ma isaga tagaa? Okay, waaba xirabe, maxaa ku dhacay? Inaan silent geliyuu rabaa telefoonkeyga dhan, inaan off geliyuu rabaa. Okay, tii maami ma joojinayaan because problemadii aa tirada ka batay. Saanuu yahaana off iska gashtay intaan ka arkaa leenka Dubay iisoo galaa. Marka maami, gabadhaas waxayna leedahay ila tali. Talada ugu horeyso horta anaa siinaayo. Waxay kaloo tiri ii raacsiise, guriga ma ka guuraa oo guri kale ma soo kireystaa? Ee ninka ma u sheegaa? Ma dhaha ilmaha adimaada dhalin, ninka maintenanceka iga dhalay oo guryaha dhiso? Ma ku dhahaa labada ciyaal? Mase waxay tiri waan qariyaa. Maxaan sameeyaa? Ila taliya, waan qaracansanahayay tiri. Waxay tiri culummo aan hadda ka hor fariin u fartay dhahde oo WhatsAppkay dhahde, waana diliid gareeyay tiri messagekii. Anteenadaa ii taaganay tiri, ma seexdo labadan ciyaal suu ninkan ajnabi iiga dhalay ma hurday tiri. Ninkan Soomaaliyeedna xarig ma ku wada joognay tiraahde, because waxay tiri dambiilaha waa anigay tiri, anaa dembi keenay. Waxay leedahay ila taliya. Talada ugu horeysa horta anaa siinaayo. Tala waa tii Ilaahay maami. Ilaahay unbaa qaldamin ee waxaan nahay ibni aadan, addoon Ilaahay baan nahay, waa la wada qaldamaa. Waxaan ku leeyahay zinada adoo lagu qabo aa kula dhaqaaqday nin madow ah oo gaal ah, weliba gaal ah, oo nin gurigiisii ah u keentay. Waxaan ku leeyahay ka tooba keen hadduu Ilaahay idmo. Zinada noocaas oo kale waxaan ku leeyahay ka tooba keen, Ilaahay u noqo jalla jalaalu. Ninkaana kuu soo hartay, ninkan inuu ilmaha dhalin abaasee tahay, alxamdulilah. Ninkaana waxaan ku leeyahay ilmaha inuu dhalin u sheeg. Khayaanada badan ma fiicno. Waa nin aad daacad u ah ninkaas. Horta meeshuu ku dambeyn doono ma ogi. Moraalkiisa furabaa, moraalkiisa iyo qalbigiisa meeluu ku dambeyn doono ninkaas ma ogi. Bacdiga joojiya hal mar, barnaamij aad muhiim waa wadaa. Hal mar kasiib iska tuur bacdano, danqarteeda ziyaada haa, dhulka iskaga tuur. Marka ninkaas horta qalbigiisa laba miday noqone: inuu iyadii ciyaalka dilo uu asagana ama asagana isdilo aa laga yaabaa.
Wax walbo ayaa ku imaan karo. Tala waxaan siinaa ani gabadhaas, waxaa la Ilaahay u tooba keen, guri kirayso, xaafadda uu ninkaas aa kula degan tahay kala guur. Khayaano intaasoo sano aa waday wiilkan Soomaaliyeed aa ku waday, Ilaahay oga baq jalla jalaalo. Cadaabaa ku mutaysanay intuu ku waday uu Makii Madiine ku geeyey, ilmahana ugu sheekaysa adigaa dhale, magaciisibaa siisay. Khayaanada ugu weyn aa samaysa, bal fiiri, baasaboorka magaciisii aa ugu qortay inuu asaga ilmahan dhalay. Baan iyo wax walbaa ku daldashay. Ilaahay ogama aada cabsanin. Waxaan ku leeyahay abaaye macaan, talada ugu horreysa aa ku siinayo, Ilaahay u tooba keen. Wiilkan maskiinka ah guur kale ha raadsado, runtow sheeg, ilmahan adiga maada dhalin ku dheh, ninka maintenanceka iga dhale ku dheh. Taladaasa ani ku siinayaa. Gurigana uga guur. Xaqdarro waaye, ilmo uusa dhalin uu korinooyaa, uu adiga ciyaalkaadii labada ciyaal oo nin gaal ah u dhashay intuu idin waday uu Makii Madiina ku geeye. Ilaahay maada oga cabsan. Taladaasa ani ku siinayaa. Wiilkaa runta u sheeg, nolol kale ha samaysto. Adigana ninkaada maintenanceka soo islaansan laheedaa, islaani meesha ma taale, naag zinaysataa tahaye. Adiga iyo dembigaada adiga Ilaahay idin taala, aniga dhexdiina ma galaayay, mana kugu aflagaadeynayay. Gabar walaashayaa tahay oo si daacad iigu warantay oo diiday codkaada in inta laga fahmo. Waxay igu tiri qof caana ahay oo la yaqaanay, tiri codkayga waa la duubaya ayay dhahde, ama asagaa iga dhagaysan kara inta, ama naaga yaqaanaa u diri karaanay tiraahde. Way baqde. Ma fahad maxaa dhamaanta cabaayadaha mise qamaaro? Haa, xagga dhig ku waaweynaaye. Marka waxaa idhi Ilaahay uga cabsoow, una sheega aan leeyahay gabadhaas insha Allah. Gabadha kaleo xigto aan u gudbaynaa insha Allah. Gabadhaas waa u dhameeyey waanadeeda. Midda kaleo xigto, gabaraa isoo wacday saake, iyadana Kanada waay, Kanada maanta ka bixi la'ahay. Waxay
Qof soo waco naa kale odhanaya ilmahaygu waa xaaraan oo ninkaygu muu dhalin. Acuudu billah, anu ma malaynayo, waxay la tahay waa story walaalo ay samaysanayso naagtani.
Waa samays baan anigu saasaan u fahmay ha.
Haa, waa sheeko ay samaynayso dadka maaragta ay rabto inay dadku dhegeystaan, laakiin dee wax sheeg, wax macquula la sheegaa, wax fadeexa lama sheego. Maad aragtay, waa fadeexaad faafinayso, waa sinadii aad easy ka dhigayso, waxa weeyaan waa waxyaala aad u horseedaysid dee dadka. Marka ma qurux badnaa say la tahay, laakiin anu qof ku kacsanayo baan u arkayaa warkiisa islaa dadkan maxaad ku raali gelisaa, maxaad ku samaysaa?
Mm.
Acuudu acuudu, maalinba waxbaad maqlaysaa waa.
Habeenkii ayaad xan noo keentay, laakiin waxa weeye waa xan iska runaya, waa iska gelaynaa, dhib malaha, Ilaaha naga cafiyo. Sheekadan anu haddaan dhageystay oo dee qof walba oo caqligiisa maalaya waxa u soo baxaysa sheekadan inay tahay sheeko beena la soo alifay xagga Soomaali ahaanta. Laakiin maxkamadda sheekadan ani hadda kor waan daawaday, waa sheeko program Maraykanka laga soo daayo weeyaan. Dadka inta badan inay daawadeen programkaasaa laga yaabaa. Programkaas waxaa la yidhaahdaa Noloshaada Runta Ka Sheeg. Marka af Ingiriis ahaan programka magaciisa ma xasuusto, laakiin programka waxa weeyaan waa program Maraykanka ka soo baxa.
Waxaa la dhahaa Tell Me True, Tell Me True baa la dhahaa.
Haa, waa kaasaa. Programkaas ayay qisadan oo ku timid, ma fahantay?
Ha, ku soco.
Haa, marka programkan waa program dadka gaalada ay sameeyaan oo nimanka iyo naagaha isqiyaamo. Aniga ahaan xataa waan daawaday. 22-kii miyay ahayd, 23-kii bay ahayd. Qisadan ee hadda ka sheekeynayso waa qiso cadaan ah weeyaan, Soomaali shaqo kuma laha. Waa naag ninkeeda qiyaamayso, nin kale laba caruura u dhalayso, ee dhehayso muddan kaa qarinayay, oo programka dhexdiisa ugu sheegaysaba ilmaha inuus isaga dhalin. Hore uma ogeyn, programka dhexdiisa ugu sheegaysaa labadan cunug inuusa isagu dhalin oo nin black American u dhalay. Subxaan Allah, wallah waa yaabanaha ilaa iyo hadda. Marka sheekadan waxaa u arkaa sheeko lagu bahdilaayo gabdhaha Soomaalida ah, xaasaska Soomaalida ah. Waxaan anaga wax maaragtay aan qaadan karna maaha maxkamadda, waa wax ceeb ah weeyaan. Haba tiraahdaba xataa nin Soomaaliya, laakiin sheeko ee program ku soo aragtay ee meel kale ku soo aragtay inay intay noo soo badasho tiraahdo gabar Soomaaliya sheekadan samaysay. Haddana waata Suusaan leh 2000 baa daawanaysay, 2000 oo daawanaysa, Ilaah baan kugu dhaariyey, ee ku soco leh bahdilnimada intaa la eg, oo xataa qof u soo qoraya aan jirna waxaanaad sheegaysa waa been iyo mala awaal. Qisooyinka maxaan ku rahdaa gaalada ka dhaca annaga noo soo qaadan, inaan waxaan qaadano oo aan guryaheena la tagno oo aan ku fakarno gabar Soomaaliya dhaqanka noocaas samaynaysa.
De waxaas wax aan maaragtay aan ka gayoon karna maahan. Wallaahi waa aad iyo aadaan uga xumahay hooyo caruurteeda u koreen, ayeeye ah, ganacsi leh. Falisna ha ogaato businesskeeda ayay wax u dhimaysaa. Brogaraamka hadda ay wado caannimo iyo horaan u soconaya. Falis waa caan, Snapchat bay caan ka tahay, mudday ganacsato soo ahayd, dee ganacsato sharaf lay ahayd. Laakiinse hadda siday ku socoto, hadday kusii socoto oo qaabka hadday u socoto iyo maxaan ku rahdaa qaabdaradan iyo brogaraamadan foosha xun oo faxshiga iyo qashinka qurunka ay sii wado, walaha businesskeedan hoos buu dhacayaa, magaceedan hoos buu dhacayaa. Magac bay raadinaysa laakiin magaceeda hoos buu dhacaya. Marka anu haddii codkaygan loo geeyo waxaan dhihi lahaa: Falisey, walaal macaanto, haddii aad doonayso magacaaga inuu hore usii socdo oo businesskaaga hore usii socdo, dhaqan xumada aad Soomaali dhexdeeda aad keentay stop garee, jooji. Haddii kale meel xun baad ku socotaa. Dad badan oo iyada ka horeeya dhaqankaas kala sameeyey oo programmada noocaana keenay oo qashin keenay, xaggee maanta ku dambeeyeen? Kudaafadda Soomaali intay ku daawanayso intay waa war jecel lahaa, anagu waa warkaan jecel lahaa inaan warka ka dhuuxnaa rabnaa. Warka markaan dhuuxnana dabada laad laga gelinaya, waxaad leeyahay naa fuck off, waxaad noo sheegay wax jira maaha, naga tag, dhulkay ku dhacaysaa. Marka gabdhahan waxaan leeyahay waxaas anaga waa wax aan maaragtay qaadan karna maahan, wax gabar Soomaaliyeed dhaqankaas ku dhaqmi kartana ma ahan, waxaan yeelaynana ma ahan. Caruuro Jameykaana guryaha nooma joogaan, nooma joogi jirin, noomana joogi doonaan. De waxa ha dhegaysanina, runta u sheeg, waxaa ku tiraahdanaa waxaanaad noola timid waxaan qaadan karna maahane, naga daa, been run eg noo keen dheh. Teeda kale brogaraamada Soomaalida soo turjun dheh. Kuwa cadaanka naga daaya beenta. Sii jiita sii.
Ah.